Wasaaradda Amniga Qaranka Soomaaliya ayaa howlgal dad lagu soo qabqabtay ka sameysay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, sida uu kusoo waramaya waryaheena Munasar Maxamed Cabdi.
Wasaaradda Amniga iyo Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka ayaa iska kaashaday howlgal ballaaran oo ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir. Si gaar ah howlgalka bilowgiisii waxa uu ka dhacay degmada Wadajir, halkaas oo lagu dilay nin ganacsade ahaa, waxaana howlgalka halkaasi ka dhacay lagu soo qabtay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 20 qofood, kuwaas oo loo kala saaray kuwo dembiyadooda lagu xaqiijinayo saldhigga degmada iyo kuwo la tuhmay oo la farmuuqay inay ka dambeeyeen dilkaasi. Afhayeenka Wasaaradda Amniga Maxamed Yuusuf Cusmaan oo howlgalka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tirada dadka ah ee la qabtay lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen dilka ka dhacay degmadooda Jir. Waxa uuna sheegay in baaritaan lagu sameyn doono dadkaasi, haddii lagu hela buu yidhi dadkaasi inay ka dambeeyeen dilkaasi ama ay wax ka ogaayeen, waxaa lagu qaadi doonaa buu yidhi waxa sharciga uu ka qabo. Inta lagu waayana waxa uu yidhi waxay dib u heli doonaan xorriyaddooda.
Sidaa ujeedaanba maanta waxaa howlgallo ciidanka NISA ay ka wadeen wadooyinka magaalada soo gala iyo xaafado degmooyinka qaarkood ka mid ah. Intii howlgalka uu socday ayaa waxaa kooxaha nabaddiidka ah dad aan uga shakisannahay waxay dileen marxuum lagu magacaabi jiray Ciise Xuseen Beyle oo sida la sheegay ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda. Dad baaritaano ay sameeyeen ciidanka markii goobta ay tageen falka uu dhacay kadib ayaa waxaa lagu soo qabtay dad lagu tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen ama ay fududeeyeen dilka marxuumkaas oo runtii nin dhalinyaro ahaa. Kooxahaas marka lasoo qabtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA baaritaano wadajir ay sameeyeen ayay kusoo qabteen dad aad looga shakisan yahay oo runtii calaamaad markii ay dileen ninka dhalinyarada baabuurka watay ordeen, calaamaadka orodka iyo waxyaaba badan dad ay ka muuqdaana lasoo qabtay. Waxaan rajeynaynaa baaristaas inaan u dhaafno.
Intaasi kadib ayaa wariyaasha waxaa loo kaxeeyey deegaano kale oo ka tirsan gobolkan Banaadir, halkaas oo wasaaradda amnigu ay sheegtay in marin adeegsi ay u ahayd dagaalyahanada ka tirsan xarakada Al-Shabaab marka ay doonayaan inay soo galaan magaalada Muqdisho. Afhayeenka oo halkaasi shir jira ay mar kale ku qabtay ayaa waxa uu ka hadlay sida ciidamada nabad sugidda qaranku ay uga warhayaan islamarkaasna ay u doonayaan inay uga hortagaan falalka la xiriira argagixisanimada ee lagu doonayo in magaalada Muqdisho lagu qalqalgeliyo, sida uu yidhi afhayeen Maxamed Yuusuf Cusmaan.
Meesha hadda aan joogno sidaa ujeedaanba waa deegaanka Ceel Shaalle oo ku dhow degmada Afgooye ee maxaa la yidhahdaa gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna qayb ka tahay howlgallo ciidanka NISA ay saaka ka sameynayeen guud ahaan magaalada Muqdisho iyo wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho. Waxaad aragteen inaan kasoo bilownay degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, Wadajir iyo dhammaan degmooyin kale fara badan ilaa Dharkiinle inaan soo marnay. Dhanka kale degmada Hurwaa iyo Yaaqshiid iyo degmooyin kale fara badan in howlgalka saakay guri guri loo baaray. Sidoo kale jeegbointiyada baabuurta, meelaha baabuurta lagu baaro ama wadooyinka magaalada laga soo galo, hadday ahaan lahayd dhanka Jaziiro ama dhanka maxaa la yidhaahdaa Afgooye oo hadda aan joogno, iyo dhanka aan soo marnay oo suuqa xoolaha iyo Maslax eeriyadeeda ilaa degmada Hurwaa iyo dhanka Ceelmacaan, wadooyinka soo gala Muqdisho oo dhan, wadooyinka waaweyn ee rasmiga ah ee kontaroolada dowladda ay yaalaan maahana inta kale ciidanka amniga way xireen.
Wasaaradda amnigu waxa ay samaysay saaka ee howlgalladan la xiriira ee sugidda amniga. Dadkan hadda la baarayana waxa ay ka mid yihiin taxnayaal howlgallo ah oo looga baadigoobayo magaalada Muqdisho iyo weliba duleedkeeda ee dadka looga shaki qabo inay ka mid yihiin falalka amni darida ah. Munasar Maxamed Cabdi, telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.